Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir amniga iyo siyaasadda looga hadlayo uga qayb galay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Miyuu haddaba matalaya dowladda dhexe Soomaaliya? Maxay siyin dalalka iyo mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb galay lagu casuumo Shariif? Maxay ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fahad Yaasiin oo fariin xasaasiya u dira shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Filashada Fahad iyo fariinta ku wajahan siyaasiyiinta xildoonka ah iyo kuwa xilka haya ayaan faahfaahi doonaa. Dowladda Sacuudi Carabiya oo ka farxisay Eritrea qorshaha Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka ku aadan dekedda Casab ee Eritrea, iyo go-aanka Trump ee dalalka looga mamnuucay Maraykanka oo caqabad ay ka imaatay, iyo dalal ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen Washington, ciidankii Maraykankana ay ka saareen dalalkooda kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu soo saaray amar. Dalalkaas waxaa ku jira Soomaaliya. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 16-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shiran farxad gelin dowladda dhexe Soomaaliya uga qayb galay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Shirkaasi waxaa looga hadlaya amniga iyo siyaasadda iyo qodobo kaleba. Miyuu ku matalaya dowladda dhexe Soomaaliya? Hogaamiye mucaarada inuu waddan matelo, yacni cilmiga dhigaya iyo caqliga arrintaas suurtagalka ka dhigaya muxuu yahay? Waa su-aal taagan. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Shariif Sheekh Axmed ayaa shirweyne caalamiya uga qayb galay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, kaasoo looga hadlaya arrimo xasaasiya, isagoo geeyey arrimo qodobo ay ka mid yihiin waxay isku hayaan isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas ayuu kusoo bandhiga doodiisa, wuxuuna ka dhex weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa faahfaahin ka bixiyey marka hore ka qaybgalka shirkan, waxaana uu sheegay in arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo dalalka shirkaasi ka soo qayb galay iyo siduu ku matelaya Soomaaliya. Waxaan magaalada Baku, caasimada dalka Azerbaijan, kaga qayb galay madal caalamiya oo looga hadlaya arrimo badan oo quseeya adduunka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, ilaalinta xeerarka lagu heshiiyey ee la xiriira dowladnimada, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxuu tilmaamay in intuu socdo shirku uu ku soo bandhigay caqabadaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, kuwa amni, dhibaatooyinka haatan ka jira gudaha dalka, kuwaas oy ugu horeeyaan dhibaatada argagixisada, khilaafka siyaasadeed, iyo in madaxweynaha Soomaaliya uusan dan iyo heello ka lahayn, yacni arrimahaasi wax laga qabto. Intii doodan laga jeediyey madashan caalamiga ah ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariimo kala duwan u diray dhinacyo kala duwan, sida taageerayaasha Soomaaliya oo uu ku sheegay in yacni caqabado waaweyn ay haystaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ku taageeraya caqabadahaas inaan laga hortegin. Arrimaha kale oo shirkan looga hadlay ayaa waxaa ka mid a sidii xal waara loogu heli lahaa in dowladdu ixtiraam dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan si looga hortago ama looga hor yimaado qalalaaso gacanka hadal oo dhex mara mucaaradka ee dowladda, taasoo ku sheegay in loo baahan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya gacmaha la qabto, loo sheegay runta. Waa sidoo ku sheegay doodiisa. Waxaa sidoo kale uu ku sheegay xasiloonida iyo nabadda waarta in la heli karo marka dowladdu ay ixtiraamaan dastuurkooda, isla markaana ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciga una hoggaansamaan muddaxileedka. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif ayaa kulamo duceedyo xooggan la yeeshay hoggaankii ka qayb galay madashan caalamiga ah, waxaana ka mid a madaxweynaha Azerbaijan ninka lagu magacaabo Ilham Aliyev iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Turkiga. Ka qaybgalka shirka ee Shariif ee markaasi wuxuu uga hadlay caqabado ay ka jiraan siyaasadda Soomaaliya oo ku soo aaday xilli isaga iyo madaxweyne Xasan ay ishaayaan doorashada 2026-kana isha lagu hayo. Villa Soomaaliya ayaa doonaysay inay qabato doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku ay yidhaahdeen maya, ma suuragelayso arrintaas. Aba doodaas ayaana ah mid aad u xooggan hadda marka la qiimeeyo qodobada laysku hayo iyo sidoo kale ee sida warbixintu ay xusayso waxa suurtagala inay jiraan.
Isku dayo iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in caqabadahaas wax badan aysan ku soo kordhi karin marka la qiimeeyo doodda dowladda ku saabsan qabashada doorasho qof iyo coda iyo diidmada mucaaradka oo hadda la aaminsan yahay inay tahay qodob aad u xooggan weliba. Taas ayaana loo arkaa inay tahay fariin aad u weyn. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyo hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku soo bandhigay buug ee uu uga hadlayay sooyaalka suubanaheenna ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan yacni dhacdooyinkaas oo aada uga soo sheekeeyey, ayaa waxuu ka hadlay qodob ku saabsan xaaladda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya iyo isbarbardhig uu ku sameynay. Bal muuqaalkiisa qayb ka mid a ila daawo oo uu xaaladda Soomaaliya uga hadlaya Fahad Yaasiin mar uu kelmad ka jeediyey ee bandhigga buugga oo lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Lagama ogolaanayo. Waxyaabaha hadda la bartayna waxaa ka mid ah qaa'idka asaga dadkiisa ay ku dhaqan yihiin, xataa hadday faragelin timaado wuu ka baxsadaa, wuuna ka fakadaa. Marka lasoo koobo, marka saddex cashir baa ku jira. Cashir koowaad waxaa waaye risaalada haddaad hogaamiye tahay aad rabto inaad faafiso, horta adiga rumaysan tahay. Hadday wax kaa dhiman yihiin soo akri. Annaga inta badan oo dadka annaga siyaasadda ku jira waxaysan rumaysnayn bay faafiyaan. Federalismka haddaan ka hadlayno, dad baan rumaysnayn, maanta dhan federalismkay sharxayaan. Adigu rumaysantaa tiraahdo mayuu ku dhahay. Marka horta waxa aad faafinayso marka koowaad inaad adiga rumaysan tahay, marka labaadna dadka inaad ka duwan tahay, dhaqankaagu ka duwan yahay, akhlaaqdaadu ka duwan yihiin. Imaam Shaafici baa laga sheegay markii salaada la tukado, waxaan isku dayaa salaadooyinka sunnooyinka aan guriga la aadi lahaa ku tukado, si dadku ii arkaa inaan sunnaysanayo, hadhowna ayaguna u sunnaystaan. Marka markaa liidar tahay dadka inaad la tukistaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana laga baranayaa inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof liidar oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabay mawduuc kale inaan u gudbo, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya intaa leeg ay fadhiyaan, dhalinyarana u badan. Waxaan rabaa dardaaran yar oo kooban inaan soo jeediyo Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto. Saddex shay yaanan aqbalin inaan quusanno, yaanan aqbalin kartid waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan, ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. In xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojinin. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaale wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegtay inaad hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyiinta laga raba inay ilaaliyaan jiritaankooda qowmiyadeedna, inay ilaaliyaan, inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo waxaa laga waa soo koobaya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kookooban oo idinku dhan aqbalaysaana waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya wax qiyaasi kartiin kulligii. Inta halkaan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysatay laga soo dhex saara dhex karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa. Wuxuu igu yidhi secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahay markuu secondary-ga dhameynayo. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashana qaadatay. Saa darteed gadaad wadareedkeenu hadda waa caafimaad qabaa ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta. Midda labaadna waxaa waaye bulsho ahaan 40 sano ka hor meeshaan dhaqaalaha ka joognay maanta ma joogno. Geeska Afrika dadka ugu taajirsan baan nahay, meelo badan baan dhaqaalo ku haysanaa, dhaqaalaha annaguna waa faafay. 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa hal qof oo halkaan fadhiyo waxa uu haysto rag waaweynaa oo ganacsatada ahaa inaysan haysanin oo magaca lahaa, Jirjo Xuseen iyo Uunlaayo iyo rag odayaal oo magacyo ladaa jiray. Waxaa laga yaabaa wiil hadda 30 sano aan gaarin lacagtuu haysto inay ka badan tahay lacagihii raggaas ay haysteen. Saa darteed dhaqaale ahaana waa ladan, weliba waxaan u baahannahay ka badan.
Marka aniga waxaan ka fiirinayaa 40 sano ka hor dhaqaalahan haysanay iyo maanta ma ka fiicannahay? Waa ka fiicannahay. Waxaa waaye tiradeena aad bay u badatay, tiro badan baan helnay. Qowmiyadda labaad baan ka noqonaynaa. Haddii la kala jarjarana, waxaaba laga yaabaa inaan qowmiyadda koowaad aan ka noqono. Marka waa inaan u gudubnaa dad qaaradda Afrika iyo dunidao dhan ku saameyn kara inaan noqono. Ummaddu markay badan tahayna awoodaha laga fiiriyo ka mid tahay. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye inaanu xadaaradihii dunida ka jiray oo dhan qof Soomaaliya hayaan helaynaa. Tii Afrikaanu haynaa, tii galbeedka taallo noocyadeedii baan haynaa, tii Asian haynaa. Xadaarad dunida taalla oo qof Soomaaliya uusan haynin ma jirto. Nin Caraban saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nin hal maalina waxaan sugi lahaa intaan diyaarad raaca qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo, meel walba kula saaran yihiin. Waagi dambaa waxaan tagu dhahay Sri Lanka, waxaan igu yidhi, wallaahi xaggaysan qoladii meeshaan ma imaadaan. Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waan waayay dhahay Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo koray baa nin business classkii la fadhiyaan arku dhahay. Waa fiiriyo, yaa akhi, anta min ayn baa kaas min Soomaal. Wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaad joogto, tacliin ahaan meeshaad joogto, tiro ahaan meeshaad joogto, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta sanaynaa. Ummad noocaasana ma jirto.
Oo Fahad Yaasiin qayb ka mid a khudbaddii uu ka jeediyey bandhigiisa buugga ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Waxaynu eegaynaa dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka farxisay dowladda Eritrea. Sacuudi Carabiya balaayiin doolar ayay ku maalgelinayaan dekadda Casab, waxaana lagu sheegay qorshahaas qorshe howleedka Maxamed bin Salmaan ee 2030-ka. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Sacuudi Carabiya ay go'aansadeen inay yacni dekadda Casab ay hormariyaan oo ay la tartansiyaan dekadaha Carabta. Heshiiskaas dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Eritrea iyo Sacuudigu wuxuu ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Warkaas dhagaha Abiy uma wanaagsana sida xaqiiqada. Tallaabadan ayaana lagu markaasi lagu sheegay hiigsiga 2030-ka ee dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, kaasoo ujeedkiisu yahay in la ballaariyo saameynta dhaqaale istaraatiijiyadeed ee Sacuudigu uu ku leeyahay Afrika iyo gobolka Badda Cas. Lacagtan ugu badan ee markaasi maalgashiga Carabtu wuxuu aba Sacuudi Carabiya wuxuu ku baxaya in marka hore la weyneeyo oo la ballaariyo dekadda, marka labaad in la hormariyo oo lala tartansiiyo dekadaha Carabta. Sacuudigu dejintiisu waa dhaafsiin qorshe kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda juqraafiyadeed ee dib markaasi u qeexi kara yacni qorshaha Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Haddaba arrintaas marka dhinaca kale laga qiimeeyo waa arrin culays ku noqonaysa Abiy oo isagu aaminsanaa inuu Casab wax ka raadiyo, dabcan sida ka muuqatay go'aanadiisa oo uu ku soo celceliyey dekadda Casab in awowayaashood ay lahaayeen, taasina ay tahay go'aan dhaba oo isagu aaminsan yahay yacni inuu ku wajihi karo dhinaca kale. Waaye waxaynu eegaynaa qodobkeena ugu dambeeya. Madaxweyne Trump, saad la socotaan, wuxuu soo saaray liis 40 wadan ay ku qoran yihiin. Soomaaliya ayaa ku jirta. Waa la kala level level weeyaan. Soomaaliya wadamada reerkii aan loo ogolayn guud ahaanba inay tagaan, baasaboorkoodana markaasi lagu galo Maraykanka ayay ku jirtaa. Qodobka markaasi warqadda lagu xusay 41 dal oo loo kala saaray saddex level ama saddex level. Kooxda koowaad ayaa ka kooban 11 wadan. Afghanistan ayaa ku jirta, Cuba, Iran, Libya, North Korea, Soomaaliya, Sudan, Syria, Venezuela, Yemen ayaa lagu go'aamiyey gebi ahaanba in laga joojiyo bixinta fiisaha Maraykanka iyo inaysan tegi karinba. Wadanka labaad waa shan wadan, waa Eritrea, Haiti, Myanmar, Koonfurta Sudan iyo sidoo kale wadan lagu magacaabo Laos oo ku xusan warbixinta. Kooxda saddexaad waa 26 dal, Angola ku jira. Sidoo kale wadanka waxaa ku jira Belarus, Benin, Botswana, Burkina Faso, wadanka Gabon. Sidoo kale waxaa ku jira Cameroon, Chad, Democratic of Republic Congo, Democratic Equatorial Guinea, Gambia, Liberia, Malawi, Mauritania, Pakistan, Republic of Congo. Sidoo kale waxaa ku jira Nevis. Sidoo kale waxaa ku jira wadamo kale sida Sierra Leone, Tomo iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Turkmenistan. Taas ayaana lagu xusay in dalalkaasna ay wajihi doonaan xayiraad qeyb ah oo lagu markaasi jooji karo bixinta fiisaha Maraykanka haddii dowladoodu aysan 60 maalmood gudahood wax ka qaban ciladaha la xiriira habraaca baaritaanka iyo amniga ee loo marayo. Mas-uuliyiinta Maraykanka oo codsaday in magacaabisaan markaasi la shaacin ayaa sheegay in liisku uu isbeddel ku imaan karo, isla markaana uusan weli helin ogolaashiyaha maamulka ee uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Wargeyska New York Times ayaa markii ugu horreysay shaaciyey liiska dalalkan, isagoo xusay tallaabadan ayaa dib waxay ugu ogolaanaysaa xayiraadda safar ee madaxweyne Trump uu mar kale horay markaasi uu u saaray dalal Soomaaliya ay ku jirto, walow hadda la kordhiyay tirada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, nabadgelyo.